Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bakistan iyo India oo dagaal qarka u saaran, waxay marayaan in Bakistaaniyiintii joogay India oo dhan la dhaho waa inaad ka baxdaan. Hadda ogow, ganacsiyo, guryo way ku dhaldhaleen dhinaca kale Bakistan. Almuhim, faahfaahinta ka soo baxaysa iyo kubaaqidda lagu baaqayo leesmo in la islaayo oo aad usi soo taraysa, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Imaaraatiyiintii iyo waxaa isku dhagan dadkii ku dhasha meesha, arrintan waan ka hadlaynaa. Dharkeen ha gashanina, luuqadeena ha ku hadlina, lahjadeena gaar ahaan. Yani almuhim, arrintaana iyo yaabkeeda waan isdul taagaynaa. Markii ugu horreysay oo Maraykanka qiranaya Xuuthiyiinta bishan 7 diyaaradood drones inay ka soo rideen, taana waan u tagaynaa. Bin Khafiir oo hadal weyn ku hadlay oo uu leeyahay Republicanka arrintaasi waabay nagu raacsan yihiinba arrintee, waan u tagaynaa taana biidn illahi tacaala. Maxamuud Cabbaas oo Xamaas caynaya, waa madaxweynaha Falastiin oo Xamaas caynaya, arrintan waan ka hadlayna ayadana. Aan su ku bilowno degdeg arrintan ah ee hadda soo dhacaysa. Waa dagaal qaraar oo ka socda, macaarik daariya taduuru al'aan fi shimaal khitaaci Gaza. Waa dagaal qaraar oo hadda ka socda gudaha Gaza, dhinaca weliba waqooyiga. Marka qaybta dabcan Jabaaliya ayaa aad iyo aad dabcan meesha la isugu hayaa, sida akhbaaraadka ay soo baxaya ay sheegayaan. Dhinaca kale Shujaaciya naftirkeeda oo xoogaa dhinacan soo jirta dagaalaa ka socda. Marka waa laba meelood ayaa dagaal ka socda oo weliba foolka fool ah. Intaas keliya hadda laga hayaa, wixii kaloo soo kor waan arkaynaa. Dhinaca kale Israa'iiliinta maxay doonayaan? Maxamuud Cabbaasna muxuu doonayaa naftirkiisa ka madaxweyne Falastiin ahaan? Hal mar horta aan hadalkiisa aan shido shalay.
حرب الإبادة الإسرائيلية التي يتعرض لها قطاع غزة هذه فعلا يجب أن تتوقف. كل يوم في مئات القتلى.
Maalin walba boqolaal naga dilaa.
ليش بدناش نسلم الرهينة الأمريكية؟ طيب يا أولاد الكلب، سلموا اللي عندكم هذول، خلصونا من الشغلة.
Almuhim, wuxuu leeyahay isagoo ku caynaya macnaha eya idin dhalay iyo kada iyo wixii lamidka ah, Xamaas uu leeyahay macnaha bixiyuu leeyahay, macnaha boqolaalay maalin walba naga dilaan, macquul ma ahan. Siya waxay doonayaan oo ah dadka aad ka haysataan, hal marna dhaafiya. Okay, asaga sidaasuu doonayaa in la bixiyo, laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin Israa'iil wayba caddaysataba, waxay sheegaysaa oo ay rabtaa oo ay leeyihiin weliba Israa'iil mudara linazci silaax Xamaas, yani Israa'iil waxay ku khasban tahay inay Xamaas hubka ka dhigto, way ku khasban tahay. Arrintaana waxay dan ugu jirtaa Xamaas iyo Israa'iil, dana ugu jirta. Maxaa yeelay haddii xubka laga dhigo Xamaas oo shacab ahaan laga dhigo, yani meeshaas Israa'iil xukumi doonta, hadda shacabkaasay noqonayaan, marka nama dhibi doonaan. Laakiin yaa wax dhibi doona? Qoladan hadda maxaa lagu hayaa? Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas maxaa lagu hayaa? Dabcan hub lagama dhigin, hub lagama dhigin ma dhahnaa, may, hub waa laga dhigay naftirkooda. Haa, hub ayaa la siiyey, laakiin hubka Israa'iil iyo Maraykanka ay leeyihiin ayaa la siiyey, kaasoo dabcan meeshii loo diro un ay ku aadaan. Siday ahaataba, hubka dhigista iyo maxaabiis dhiibidda waa waxa ay Israa'iil doonayso.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Madaxweynihii Falastiiniintan wuxuu leeyahay war siya waxay doonaan, dilkan un ha joojiyaana, anagana lama dilay, anagana lama dilay ma tahay, waa la dila soo ma haye. Jenin maxaa ka dhacaya shalay? Maxaa ka dhacay isbuuci lasoo dhaaf? Maxaa ka dhacay? Journalistayaashii reer galbeedka ayaa xataa yaaban. Sky Newsa booqatay Daanta Galbeed, madaxay gacmaha soo saarteen, waxay soo arkeen yacni dad la heesto, loo addoonsado si aan caadi ahayn, guryahooda la qaato, la burburiyo, xoolahooda ayagoo arkaaya inta laga qaato, markay dhahaana la garaaco, lugaha laga jebiyo. Askartii haddana la socota dadka waxaa samaynaya. Askarta maxay samaynaya ayagana? Guryaha ayaga burburina. Almuhim, Maxamed Cabaas sidaasuu doonayaa. Aan aadno dhinaca kale, Bin Khafiir iyo hadalkan weyn. Wuxuu leeyahay Republicanka horta casho ayay dabcan wadaageen Maraykanku ilan joogaa ogow, oo waa haddee waxaa socda meel alla meeshuu lugta dhigana ama hoteelka markuu ka baxay albaabka loo taagan yahay, shacbaa Ilaahay ku salliday, waa lagu orinayaa in yar oo dhaqaaq uu dhaqaaqilaya, laakiin dabcan waa la waardiyeynaya, si siriya lagu bixinaya, wax un arkay lama weynaya, haddana ayadoo sidaa loo khalkhalinayo. Sida ahaataba xaleto casho ay yeesheen ayaa wuxuu ka yidhi Republicanka waxay nagu raacsan yihiin haddaan Israa'iil nahay inaan duqayno goobaha raashinka lagu kaydiyo oo Gaza iyo meel alla meeshii adiga un naf ay ka helayaan inaan duqayno. Macnaha waaba inayn cunto helin, waa inay wax ay ku noolaadaan helin. Taa waxay kalifaysaa ayuu leeyahay in markaasi Xamaas ay soo dhiibto maxaabiisteenna ay kalifi doontaa, taasoo ugu dambeyn ku dhammaan doontuu leeyahay wixii annaga aan rabnay. Hadalka sida u qoran yahay waa sidaas. Meesha sidaa looguma jeedo, iftiin ayaa zaaid u jira miya saasaan filaya. Okay, waa kan hadda. Almuhim qoraalku wuu dheer yahay dabcan. Arrintaasi uu marka Bin Khafiir leeyahay oo ah in Republicanka ay ku raacsan yihiin macnaha shacabka in cuntada laga duqeeyo oo macnaha sidaa loo galo iyo kada iyo wixii lamidka ah, Republicanka kama aynan hadlin. Laakiin dadka falanqeeya waxay leeyihiin hadda inay ka hadlaan waan ku raacsannahay kuma raacsan inay dhahaan uma baahnaba. Agtooda uu ka sheegay kow, number one agtooda uu ka sheegay. Labo, hadda hubka cidda bixinaysa soo un ayaga ma dowladda hadda iyo tii hore iyo tii hore, soo un xildhibaanadan iyo macnaha dadkan Maraykanka un soo maha. Marka wax weyn ma ahan oo hadal mufaaja'a ma ahan ay leeyihiin, laakiin dabcan nacam sharci ahaan waa hadal weyn, taariikhiyanna waa hadal aad u culus. Macnaha shacab dhan in la dhaho meelihii hadda cuntada ay ku kaydsanayaan laga duqeynaya, hadda cunto maba taala sidaas oo kale. Dhinaca kale Maraykanka oo qiranaya drone in laga soo riday, drone hal xaba ma ahan, cafwan, drones in laga soo riday. Waxay leeyihiin haa, Xuuthiyiinta 7 drone ayay naga soo rideen Maarso dhammaadkeeda ilaa Abriiltan. Sida loo duqeynayo ayagana si aan caadi ahayn ayay ku socotaa, waa shibh yowmi, waa maalin walba ayaa la duqeeyaa, waa sida hadalka uu qoray oo mas-uuliyiinta Maraykanka ay sheegayaane. 750 hadaf ayaan weerarnay ayay leeyihiin sida dagaalkan loo bilaabay, oo 750-ka hadafna waa meelo aad muhiim ugu ah Xuuthiyiinta, Maraykanka dhahaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inay qiranayaan haa, Xuuthiyiinta waxay sheegeen waa run oo ah droneskeena inay soo rideen. Imaaraatiyiinta iyo dadka ku dhashay hal mar aan
التحدث باللهجة الإماراتية ولبس الزي الإماراتي الجميل هو فقط للمواطنين الإماراتيين.
Okay, ninkan waa Imaaraati, wuxuu leeyahay sida annaga u labisanno iyo sida dabcan aan u hadalno lahjadeenna annagaa iskale, Imaaraatiyiin haddaan nahay, keliya Imaaraatiyiinta iskale, iclaanaadka marka la joogo iyo social media marka la joogo iyo wixii lamidka ah. Arrintaasi waxaa la yaab leh marka oo qaylinaya dad badan oo aad arkaysa xataa lahjadda Imaaraadka macnaha iskama dayn karaan ilaa way ku dhasheen, social media ku jiraan. Waxay leeyihiin saan u joojin karnaa, waan ku dhalanay. Waa adigoo gobolka aad ku dhalatay, deegaanka aad ku dhalatay, sida u hadlo oo aad ku soo barbaartay weliba dheh, sida u hadlo lagu yidhi uma hadli kartid. Ha, maxaa yeele uma aadan dhalan, waad ku dhalatay haa, laakiin uma aadan dhalan, dadkaa meesha degan ma tihid, sidaa darteeda waana wax kale raadsataa, ma taqaanid zero wax kale. Social media waad leedahay, account weynaad leedahay, intaasoo ummadoo ku raacsan ama boqolaal kun ama malaayiin ayaa ku raacsan, maxaad samaynaysaa? Waxay leeyihiin walaalayaalow, Imaaraadow, sharcigan lagu laabto, xataa dharkiin waan soo siibaynaa marka aan imaanayno, ii sheege social media dharkiin ma soo gashanayno, laakiin fadlan waa sidaa dogo laahjada xoogaa noo yareeya, maxaa si kale ma lahan, macnaha wax kale ma naqaano. Marka arrintaasi say idinla tahay macadaalada yani, bal say idinla tahay macnaha sidaad u aragtaan yani wax la yaab leh soo maahan, see loo xakamaynayaa? Waa run qofkan ku dhashay meesha ee lahjad kaleba aanan aqoonin oo hadday boqolaalka kuna helay ama malaayiinta haysta ee raacsan yihiin social media ku jira, haddii la dhaho lahjadeena kuma hadli kartid, muxuu ku hadlayaa? Hadda ogow luuqad kale ma yaqaano, zero. Waxa accountigiisan iyo social mediahiisan oo meesha ku gaaray oo ku kacayba waa un luuqadda carabigaas, gaar ahaana lahjadaa weeyaan. Aha, marka arrintaasi wareer badanaa ka jira. Aan u imaano ugu dambeyn arrinta weyn ee dagaalka qarkay u saaran yihiin Hindidii iyo Bakistaaniyiintii. Hal mar ninkan Hindiga ah ee weliba hogaamiyaasha waaweyn ka mid ah shido
में आ गया है कि घर से निकले, ये नपुंसकता की जिंदगी हमसे तो जी जाएगी ना, हम मर पाएंगे, मगर इलाज करने में हम कभी नहीं छोड़ेंगे।
Hindi hadday sidaan dhahaan caadi ma ahan. Okay, aan dhaafiyo hal mar
कल कोई भी कश्मीरी मुसलमान देहरादून में हमें कहीं भी मिलता है उसका अवश्य इलाज किया जाएगा। कश्मीरी मुसलमानों, कल 10 बजे तक का टाइम है, यहाँ से भाग जाओ, अन्यथा वो कार्रवाई होगी जिस कार्रवाई को तुम सोचने पर मजबूर हो जाएंगे।
gacanta.
ये क्या।
Almuhim Hindida saan hadday ku dhahaan yani waa meeshii ugu dambeysay maraysaa. Dabcan Annaga waryaa iska jir haye oo kale, annaga waa goodiya noo tahay, caalamkana laga yaqaanaa, laakiin Hindida tooda waa meesha ugu dambeysa. Wuxuu leeyahay muslimiinta reer Kashmiir horta in la laayo, in alle intii inta aan la soo gaarin ka bixi kara oo qixi kara, ordi kara, waa inay ordaan. Sidaasoo kale dowladda Hindiya uu leeyahay way ka gaabisay, BJP bartigan way ka gaabisay in ay dadka la laayay inay ilaaliso, dadkana hee ay xirxirto, way ka gaabisay. Sidaa darteeda Hindida waxay ku khasban yihiin hadeertan inay ayaga gacantooda sharciga ku raadsadaan. Sidaasuu leeyahay. Okay, Hindiya maxay samaysay? Waxay samaysay in ay xirtay ama ay xiriirkii u jartay Bakistan. Waa ficilcelintii caradii macnaha ka dhalatay. Ilan waxay leedahay Bakistaaniyiintaa soo diray dadkan wax laayay, Bakistaaniyiintaa soo diray. Marka xiriirkii ay jartay, xiriirka marka la jaro arrinta meel weyn ay maraysaa, waa sidaas. Okay, ma intaasa maya, ganacsigay joojisay. Waa Hindiyaan maraynaa, ogow. Markay sidaas samaysay, Bakistan way soo boodday, waxay tiri ayadana diyaaradihiina korkeena ma soo mari karaan, diblomaasiyiintiina sidaas oo kale waa inay ka baxaan dhammaadka Abriil. Hindiya waaba kasii dartayba, arrin aan la filaynin oo aad iyo aad u weyn, la yaabna u leh ayaa dabcan ka soo yiri. Waxay leedahay Bakistaaniyiinta dhammaantooda wax walbo Bakistan sheegtay Hindiya ka baxaan. Warsay macquul ku tahay? Ogow, Bakistan waxaa ku nool Hindi ku dhalatay oo isku dhaldhalay oo awowyaal iyo aabbayaal iyo caruur iyo sidaa macnaha jiilal ah. Bakistan sidaas weeyaan, Hindina sidaas oo kale. Bakistan marka waxay leedahay, Hindi dhacfon waxay leedahay waa in Bakistaaniyiinta dhan ay ka baxaan. Weliba goormay baxayaan? 29-ka Abriil ugu dambeyn waa inay ka baxaan. Hadda ogow, hantiyay ku leeyihiin, ganacsigay ku leeyihiin. Dhinaca kale biyaha webiga u dhexeeya labadooda oo kontraad dabcan u dhexeysa dhinaca Hindina ka baxa, webiga Hindiya ka baxaa, Bakistan waa loo diiday. Waxaa la yidhi heshiiskii baa ma ka baxnay, biyaha idima soo gaari doonaan. Way ka xirataa laga yaabaa, miya ma aqaan, mise way ka xiran doontaa, sidaas oo kale. Almuhim, dadka falanqeeyo dhan waxay leeyihiin hadday sidan ku socoto ee kulul, maxaa yeelay si aad iyo aad dardar ay ku socotaaye, in dagaal laga yaabo in macnaha meesha uu ka dhici karo. Maxaa yeelay Bakistan waxay xirtay diyaaradihii Hindiga ee ganacsiga u maraayay dhinaca iyo hawadeeda, taasoo macnaheeda dharbaaxsho weyn ku ah Hindiya. Hindiya sidaas oo kale way samaysay. Almuhim, dhinac walba, xiriir walba, dadkiina hanaga baxaan Hindiya. Dabcan haddii si loo fiiriyo taa culeys dabcan ah waxay samaysay, shacabkan Bakistaaniinta ha ka baxaan Hindiya, arrin culus weeyaan marka la fiiriyo. Diblomaasiyiintiina hanaga tagaan iyo diblomaasiyiintiina hanaga tagaan, diyaaradihiina aynan soo marin iyo kiasaasoo kale iyo ganacsiga ha joogsada iyo way adag tahay kuwa naftirkooda. Laakiin arrinta inay sida u fogaato oo meeshan hadda marayso ay gaartay, yacnihii ayna ku gaartay 2 maalmood gudahooda, waxaa lagu tilmaamayaa wax walba ayaa la fili karaa saacadaha soo socda dabcan. Maxaa yeelay cidna isma dhehaynin maalin sida hadda wax u dhaceen shalito, maalintii ka horreysay xiriirkaa la kala jari doonaa, diyaaradaha macnaha la diidi doonaa inay midda kale hawadeeda ay marto, webiga ayaa la jari doonaa kada, cidna isma dhehayn. Yani dardar waxaa ku socda, yani marka waa maxay waxa soo kordhaya, dhinaca ka soo baxay, dhinaca wax ka soo baxaya. Kolley sidaas xaaladda meeshaasay maraysaa. Wixii kala soo kordha videoga xigaan ku sharixi doona biidni illahi tacala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi, ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.